Sababtuna waa maxay? Markabkii markuu kalluumaysta, kalluunka waa inuu qaadaa oo dekado caalami ah geeyaa. Dekadaha caalamiga ah lama tegi karo qalabkan uu meesha inta iska gooye meesha iska dhigay. Waa qalab mamnuuc ka ah caalamka in lagu kalluumaysto. Si aanu dembi loogu qabsan oo kalluunka uu wadaa ee inuu ka faa'iido ka ganacsado rabana aanan loo diidin, intuu iska jaray ayuu badda uga tegey. Markaasaa badda badkeedii dhulkeedii oo dhan waxaa daboolay qalab sidaas ah oo qalabka lagu kalluumaysta, laakiin adduunyadu ay mamnuucday arrimaha environmentiga awgeed. Arrintaasi arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Waa daliil dhibaatada yacni dadka sharci darrada uga kalluumaysta badaheenna inay khayraadkeennii qaadanayaan bes ma aha ee dhibaatada ay meesha ay uga tegayaan. Arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran waxaan u istaagnay sidii aan u suurto geli lahayn badaheenna inaan ilaashanno, oon qalab tiknolojiya casri ah iyo hadday tahay ciidan intaba iyo hadday tahay heshiisyo caalami ah intaba aan u galno baddeenna sidii loo ilaali lahaa oo khayraadkeenna la dhacayana loo jooji lahaa, baddeenna la hallaynayo oo la fasahaadinayana looga hortegi lahay. Waxaa kale oo aan ayadana heshiisyo la galnay sharci ah oo qaanuun ku salaysan oo xadidan horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee badda. Dhaqaalaha buluugga ah dhaqaalo aad iyo aad u xoog badan ayaa ku jira. Wasaaraddeenna iyo hay'adaha hadda la dhisi doono socdaba waxay mas'uul ka noqon doonaan in dhaqaalahaasi doormantiga ah aan ka faa'iidaysano, la soo saaro iyo in la ilaaliyo. Oo waxyaabaha hadda dhacayahay military iyo ciidan bes laguma ilaali karee, hay'ado dowladeed oo mas'uulka oo ilaaliyana aan yeelanno. Sidaas daraaddeed dowladdu waxay ku jahaysan tahay horumarinta dhaqaalaha buluugga ah. Sidoo kale urur goboleedka IGAD markii ugu horreysay wuxuu samaystay waax department la yidhaha departmentiga horumarinta dhaqaalaha buluugga ah. Departmentigaasi xaruntiisa waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Maadaama waddamada IGAD ku jiraay waddanka ugu bad dheer aan nahay, waddanka ugu dhaqaalo badan ama ugu khayraad badan dhinaca dhaqaalaha buluugga aan nahay, IGAD waxay go'aansatay, annaguna aan kala shaqaynay, in halkan laga dhiso xarunta horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee IGAD. Marka ugu horreysana waxaan rajaynaynaa un dadaal ugu jirnaa weli in qof Soomaaliya uu xaruntaas uu madax ka noqdo haddii alla yidhaahdo. Sidaan horey u sheegnay, mudanayaal imarwooyin, Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, waxay u furan tahay maalgashi, waxay u furan tahay horumar kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidayaan nooc kasta uu yahayba. Waxa ayna ka guuraysaa yaboohsigii iyo maxaanku rahday jirintii kaalmada. Caalamku mar walba kaalmo waa u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa kaalmadii aan u baahnaa jirnay mid ka duwan inaan u baahanno markaan, oo ah aqoon, maalgashi iyo diblomaasiyad caalami ah oo aan adduunyada kula macaamilna intaba. Waxaa sharaf weyn mudan ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhiiratay inay maalgashadaan dalkooda kuna aaminaan hantidooda. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee caalamka daafihiisa kala duwan jira in ay hantidooda dalka ku soo celiyaan. Soomaaliya maanta u baahan fursad kasta oo ganacsi oo laga faa'iidi karo caalamka ka jirtana, midda ugu weyn maanta Soomaaliya ka jirtaa. Caalam dhismay, horumaray, wixiisu isku toosan yihiin, ganacsiga laga dhex samayn karaaye waa xadidan yahay, laakiin halkaani waxaa majaal kasta oo laga faa'iidi karo ayaa ka furan in laga ganacsado oo laga faa'iido. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatadeenna Soomaaliyeed inay maalgashigooda u soo jeediyaan dhankaas, khaasatan dhanka wax soo saarka quudka daruuriga. Maalin walba in jawaan mucaawano ah uu noo yimaadaay Ayadoo dalkeenna intaasoo milyan oo hektar oo dhulbeereedda aan leenahay waa nugul. Cadow ayaa dhulkii beeraha ku habsaday, qaarna waan ka kicinay, inta kalena waan ku soconnaa, waan kicinaynaa, laakiin waa inaan u diyaar garownaa. Aan leeyahay ganacsatada iyo maalqabayaasha Soomaaliyeed in ay beertaan. Waad ogaateen dagaalkii Ukraine iyo Russia ka dhexdhacay ee food security-ga ama amniga quudka wixii uu ku keenay iyo adduunyada khalkhalkii uu geliyey. Waxaan noqon karnaa meelaha udubdhaxaadka ama u noqda xarunta wax soo saarka quuta duruuriga. Laba arrimood ayaa jirta oo isku xigo ku saabsan quudka. Mid waa amniga quudka. Amniga quudka waxa uu yahay qofka Soomaaliga ah muxuu u baahan yahay raashin dhammaystiran, miisaaman, meeqo kalori, meeqo marka la yidhaahdo. Midna waa food sovereign waxa la yidhaahdo, inaad xagga quudka aada gob ka tahay, kayd aad leedahay, adigu aad tahay midka laga soo dalbanayo, adigu aad tahay midka aanan wax dalbanayn, raashinka la cuno ee quudka ah midka aan dalbanayn. Marka marxaladda koowaad amnigaan la dagaalamayna, hadda amniga quudkaan la dagaalamaynaa wax soo saar, laakiin jihadaan u soconnaa wuxuu yahay inaan xagga quudka aan ka noqonno gob haddii ala yidhahdo. Warbixinada ay soo saareen, walaalayaal, warbixinada ay soo saareen hay-adaha caalamiga ah sida IMF iyo World Bank waxay caddaynayaan kororka dhaqaalaha guud ee dalka. Dadka qaarkiis waa laga yaabaa inay ku yaraan war beesadii socsocodkeedii iyo beesadii jeebadaha ku dhacaysay waa yaraatay iyo sidii hore iyo maaha, laakiin cabirada standardka caalamiga ee lagu cabiro kororka dhaqaalaha, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Afrika ee dhaqaalahooda si weliba xowli ah oo u soo koray oo kor marayo. Dowladda Soomaaliya waxay ka baaqsatay, sidaan hore idinku sheegay, inay dhammaan inay qaadato wax deyn ah. Waa ka maaranay. Waxaan isku habaynay qarashaadkeenna intii suurtagal ah inaan la barbar dhigno dakhligeenna intuu la egyahay, inaan ku koobno qarashaadkeennana, wixii horumarin iyo maxaanku idhahdaa ahna aan la wadaagno dhinac ganacsi iyo investment aan ku raadino iyo kaalmooyin aan ku raadino muddo kooban. Kaalmadu inay noqon doonto aan muxuu ahay aad iyo aad u rajaynayn haddii alla yidhaahdo. Dowladda federaalka ah waxay ballan qaadaysaa canshuurahaas aan kula filnaana qarashkeenna oo weli noo dhiman, oo in badanna aan ku celcelinay dadweynaha Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta si aan u kabanno oo aan ugu filnaanno qarashaadkeenna oo aan u noqonno gob. Maahmaahdii Carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraaruhu. War inta gacantu noo hoorsan tahay, go'aanadeenna gobnimada ah ma qaadan karna keligeed. Meelo badanna saasaan kusoo sugnaa jirnay, welina kamaanaan bixin. Laakiin markaan isku filnaano ugu yaraan qarashaadkeenna iyo horumarinta qaarkeed, adeegyada dadkeenna u baahan yahay aan baxsan karno, annaga go'aanadeennaan lahaa karnaa oo dhinac walba ah. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa in la bixiyo cashuuraha dowladda. Waxaanan sidoo kale dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadaynaa dowladda Soomaaliya, xukuumadda qaran iyo hay-adaheeda in ay ilaaliyaan canshuurtaasi inay ku baxdo meeshii saxda ahayd. Canshuuraha yar ee weli aada u yar tiro ahaan ee dowladdu ay u soo xerooday aruurso waa kuwa sababay dhul badanoo degaanadeena ka mida inaan xorayno, waa kuwa sababay iskuulaad badan maanta meelo aan iskuul ka jirin 20kii sano ee lasoo dhaafay iyo 30kii sano lasoo dhaafay qaarkeed in iskuula laga furo, waa kuwa sababay macallin Soomaaliyeed oo dowladda mishaarkiisa ay bixiso inuu arda Soomaaliyeed waxbaro iyadoo oo aanan maxaanku idhahda lacag laga qaadayn ardaygii Soomaaliga ahay. Waa kuwa sababay cashuuraadka yarka ahay dowladda Soomaaliya inay bixiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban kun oo arday ah oo Soomaaliya ay dhigtaan oo aan lacag maxaanku idhahda lacagihii faraha badnay ee jaamacadaha private-ka iyo caalamka dibadda loo aadayey aanan laga qaadaynin. Waa kuwa maanta Safarkii ugu dambeeyey waddanka Azerbaijan aan tegey, arday Soomaaliyeedaa joogtay oo master iyo PhD samaynaya oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Cashuurtu marka meeshii ay mudnayd intii suurtagal dowladdu way ku dadaashay, way marsiisay, wayna marsiin doontaa. Laakiin dadkeenna waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan, isla markaasna hay-adihii dul joogtayn lahaayoo baarlamaanka ugu horeeyo waan leenahay wixii inay meeshii saxda ay mareen iyo in kale, iyo hay-adihii kale oo u qaabilsanaa ilaalada inay ilaaliyaan. Muxuu ah intaa, mudanayaal iyo marwooyin, maanta sidaan horeyba idinkuu sheegay, macallin Soomaaliyeed ayaa degmooyin aad iyo aad u fogfog arday Soomaaliyeed saake oo aan halkan fadhino hor taagan oo wax u dhigaya oo wax baraya. Shalay ma ay jirin. Maanta dowladda Soomaaliya waxaa u suurto gashay iskuulkaa deegaankaa fog ku yaalla in koronto loo helo oo aan maalintii bas lagu dhiganin, habeenkiina lagu dhigto, oo dib loo soo nooleeyo mar dhow waxbarashadii dadka waaweyn. Dowladda Soomaaliya waxaa uu hirgelisay bara caafimaad in laga sameeyo degmooyinka iyo tuulooyinka fogfog aan sheegayno, ee bartaas caafimaad ee yeelato koronto lagu xanaaneeyo, lagu qaboojiyo tallaalka hooyada iyo dhallaalka lagu tallaalayo, meel aanay ka jiri jirin shalay. Waxaa suurtogeliyey waa cashuurta yartaa ee dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan oo lagu kabay kaalmo caalami ah. Ciya ayaa loo cila dhaanshaa ayaa Soomaalidu ku maamaadaa. Markaad tidhaahdo war iskuulkii waa bartii caafimaad waa samaysan karaa, korontadiina waa heli karaa, qaboojiyaalaan u baahanahay, ama bartii caafimaad waa samaysan karaa, qofkii ka shaqaynaya kalkaaliye, gabadhii ama wiilkii kalkaaliye ahna waa heli karaa, waxaan u baahanahay korontadii lagu qabooji lahaa tallaalka, markaad tirahdid waa lagu garaabaya, laakiin bartii ii samee, kaaliyihii ka shaqaynaya mishaarka ii sii, tallaalkii ii keen, qaboojiyihii tallaalka aan ku qabowsa lahaana ii keen. Muga intaa isdaba dhigto, bal waa arkaynaa inta lagu yidhaaha lagaa sii jeesanaya. Laakiin waa soo dhowaanay waxa yarkaa, waana maanta waa midda maxaan ku rahday suurtagalka ah oo maxaan ku rahday aan meelo badanna ka dhaqan galay, kuwo kalena hadda lagu sii socdo. Oo mar kale, mudanayaal marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa in adeegyada dowladdu qabato lasii ballaarin doono, waajibna ay ku tahay xukuumadda inay sii ballaariso maalin walba inti karaanka ee la kari karo, shacabkuna ay xaq u leeyihiin inay ku helaan duruufo kastoo ay ku sugan yihiin adeeg bulsho oo gaaro meelaha ay joogaan. Maanta meesha haddii la gaaray, meesha kasii dambaysa weli ka maqan yahay adeegii, ayadana beri ayaa la gaari doonaa. Waxaan farayaa hay-adaha fulinta ee xukuumadda inay tixgeliyaan muwaadiniinta baahidooda, ay mar walbana ay hadaf u ahaato muwaadin Soomaaliyeed wax ka maqan sidii uu heli lahaa, hadba intii duruuftu ay saamaxayso ee la kari karaayo. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeennu wuxuu marayaa, wuxuu soo maray geedi socod dheer oo siyaasadeed. Meeshii aan ka nimid waan garanaynaa iyo maalin walba meeshii aan soo joogno. Waxaana soo maray 2 sano oo xiriir ah inaan meel dalka dibaddiisa u fadhinay dib u heshiisiin iyo dowlad dhis. Waa ka nimiday, dalka gudihiisaa nimiday, waa ka soo soconnay, odayaasheenii dhaqankaa nimid, waa ka nimiday, maamul goboleedyaan samaynay, waa ka nimiday. Maanta waxaan joognaa meel kale oo ah in aan dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay la'aayeen muddo 56 sano ah inaan u celinno, oo aan dhahno mas-uuliyaddiinna wadaninimo qaata ee doorta qofka aad ku aaminaysaan mas-uuliyaddiinna. Ma rajaynaayo in ay howshaas tallaabtaas aan qaadnay waa tallaab weyn, laakiin 100% inay sidii aan rabnay iyo meeshii aan rabnay bilaabanayso. Laakiin taariikhda mugaan dib u eegno, doorashooyinka aan dib u eegno, dad aan tiro badnayn oo meeshaan fadhiyo oo aan anugu ka mid ahay, waxaan soo joognay doorashadii doorasho ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday 1900.
69. Voter registration ma jirin, digital system ma jirin. Dadka ciddii doorasho rabta ha timaada inta la yiraa, yaa warqadda doorashada la siiyo, yaa qad meel taallana gacanta loo mari jiray. Markaasaa qofku inta iska soo tirtira qadda, hadduu ku guulaysto kusoo noqon jiray doorashada mar kale iyo mar kale haddana uu codayn jiray. Maanta doorashada adduunyada waxaa ka dhacda mid la yidhahda hebel iyo hebelaa degmada Balcad ku tartamaya, labada kursi oo taallo, hebelow xagga istaag, adna xagga istaag, war dadka Balcadow ku daba safta hebel iyo hebel, kow, lama, saddex, afar inta la yidhahdo hebelaa cadad badnaadoo doorashadii qaata la yidhahdo. Meeshaas kama bilaabayna. Maanta waxaan ka bilaabaynaa si hab system digital ah oo qofka la codaynaya la yaqaano, oo tirada dadka codaynaya la yaqaano, oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Qalab iyo teknolojiyada casrigaana aan adeegsano. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego howsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay. Malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo teknolojigaas lagu soo iibiyo. Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhiman weli. Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisanno wixii kaloo intaa naga sii dhinaada inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa. Intii ugu muhiimsaneyd oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashadu inay xor iyo xalaal tahay, oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin, oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami ah oo qalabka iyo systemskaba kor joogteeya laftiisa. Waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horreyso 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan. Taariikhaan leenahay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid ah, in inta nala doorto maalinta dambena doorashada aan weyno, aan iska baxno guryaheenna tagno. Barrina haddii nala dooran waayo inaan iska baxno guryaheenna tagno, wax dhibay nagu haysa malaha. Ma jirto sabab aan muxuu ahaaye aan dalka khatar, mahadsanid, dalka khatar u gelinno, ummadda iyo magaca iyo heybadda dowladnimada Soomaaliya aan khatar u gelino oon ugu cayaarno ma jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan isku kalsoonaanno, inta doorashada nooga shaqaynaysana aan ku kalsoonaanno, dadka mas-uuliyiinta meesha joogaan dalka maantaas mas-uuliyadda hayana aan ku kalsoonaanno ayaan u baahannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxay naga sugayaan in kalfadhigan baarlamaanka ee maanta furmayahay uu dhammaystiro cutubyada dhiman ee dastuurka. Haddii kale dee shaqadii fara badnayn oon soo qabannay oo dastuurka aan ka soo qabannay macno badan ma samaynayso. Khudbooyinkii guddoonka waxaa ka mid ahay wax badan inaynoo kala qeexnayn. Waxaase siyaasiyan waa looga soo heshiiyey inta badan. Idinkaan idiin keennay, idinsoo hordhigaynaa, dastuurkiyaa muxuu ahay lagu soo habaynayaa inaad wax ka beddeshaan, oo haddii aan ulduufnay amaba haddii midda laga deerinayo damac uuna galayoo annagu walax gaarahoon aan rabno aan meesha ku soo darsannay, wixii adinkay idin hor yaallaan go'aanka ma dambaystaana adinkaa iskale oo gaaraya. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay dalku waa inuu dastuur dhammaystiran yeeshaa oo aan ka baxnaa, ka guurnaa dastuurka kumeelgaarka ah. Muhiimadda ugu weyn waa intaasa. Marka kalfadhigan haddii Alla yiraa waxaa laga sugayaa in uu tallaab kale oo muuqato oo waxtar leh uu ka qaado dhinaca dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo dib u habayntiisa, hadba intii wakhtiga iyo duruufuhu ay saamaxaan, laakiin aan siino hortebin.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashada ee halkan baarlamaanka federaalka uu ku ansixiyey, ku dhisay, guddiga doorashada iyo sohdimaha halkan lagu dhisay, dadka Soomaaliyeed ayagana waa u sheegnay, idinkuna baarlamaankuna waa u sheegay, annaguna waa ku celcelin, waa u sheegnay. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka sugayaan waa waxaas doorashadaas aan sheegnay muwaasafaadkaas la waa. Laakiin annagana waxaa nalaga rabaa inaan garab istaagno oo aan kabno oo xukuumadda ama dowladda guud ahaan waxa ay u baahan yihiin ay la timaado, dadka Soomaaliyeedna ay dhiirigelin iyo inay howshooda la fududeeyo, oo markay dhaqaaqaan oy meel tagaan oy ama muxuu ahay sahan u tagaan ama wacyigelin u tagaan ama muxuu ahay inay soo calaameeyaan ay u tagaan, in dhammaanteen aan u istaagno oo aan u fududayno howlahooda. Waa sida keliya ee keligood ma guulnooma keeni karaan, laakiin waa caaraddii waranka fiiqneed oo meel walba u hormaraysa waay. Annaga inteenna kalena intii xoogga siinaysay oo muxuu ahay daba taagna waxay fursad weyn siinayaan muwaadinka si uu u xoroobo oo codkiisa oo xor ah oo u helo. Meesha dadka fursadda siinaya waa guddiga. Waa inaan garab istaagnaa marka oo aan muxuu ahay ku dhiirigelinaa hawshooda. Waa taariikh aan horseedayno dadkeenna iyo dalkeenna aan u horseedayno, dadkeenna badankoodu fursad aanay horay u soo helinna aan siinayno, oo ah codkooda inay si xor ah oo xalaala ay u dhiibtaan. Waxaan bogaadinayaa dadweynaha deegaanada gobollada waqooyiga Soomaaliya ee ayaguna muujiyey arrintaas, si xor ah oo xalaala doorashooyin u galay, aanan khilaaf iyo dhibaato iyo culays isqabqabsina aanu ka imaanin, ee iyagoo qof walba qanacsan yahay doorashadii lagu kala baxay, madax cusub oo la doortay oo mandate cusub la siiyana maantay u jeedaan. Annaguna meesha aan u soconnahay waa meesha. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo dowladihii hoose soo qabtay doorashadoodii, ayaguna sidoo kale. Dalku inuu iska daba yimaado hal maalin inay waxaasoo dhan dalka dacalladiisoo dhan nooga wada qabsoomaan sida saxda eed, laakiin haddana hadba duruuftu meesha ay ka saamaxday iyo siday u saamaxday, annaguna meeshaas unbaan raaci doonaayo dalka intiisa kale inaan ka wada qabanno doorashadan jecelnahay. Haddii kalena inta duruufta inoo saamaxdo inaan ka qabanaan jecelnahay, inta kalena waa naga daba imaan doonaan. Dadka xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa inay dib u eegaan gobolkan aan degannahay ee deriska, waddamada deriska aan leenahay ee doorashooyinka ay ka dhaceen, inay isbarbar dhigaan shacabka ama populationka dalkaasi inta uu la egyahay iyo inta ka codaysa. Kenya oo 60 milyan ku dhow, meeqa qof oo codaysa? Etoobiya oo 120 milyan ku dhow, meeqaa codaysa iyo meeqa degaanaa laga codeeyey? Intaba Soomaaliya muddadaas kadib maanta meesha ay ka bilaabaysa iyo degaanadaas kaloon soo sheegnay oo laga soo wada coday marka la fiiriyo, meel fiican ayaan joognaa oo ididiilo fiican leh Ilaahay idankiis. Meeshaas ayaanan ka sii dhammaystirayna haddii Alla yidhaah. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan inay shacabka danaynayaan, inay shacabkii ay danaynayeen inay hoggaamiyaan, inay xaqiiqada uga warramaan, waxa dhabta ah oo saxda ah waddada in la qaadaa inay uga warramaan. Ma diidayno, mana hor istaagayno, mana ceebaynayno cillado hadday ka jiraan dowladda in la sheego, in la yidhaaha meeshaas gaabisaa ka jiro, meeshaas kalena gaabisaa ka jiro, laakiin mustaqbalka inaan mugdi laga dhigin. Mustaqbalka waxa soo socda Ilaahay unbaa garanaya. Annaguna waxaan dadaalkeeda u gelaynaa inuu fiicnaado, mustaqbal qurxoon inuu noqdo. Dadaal uguma jirno mustaqbal xun inuu yimaado. Sidaas daraaddeed in mustaqbalkana dadka loo qurxiyo, wixii gaabis ee meel ka jirana la tilmaamo oo la yidhahdo meeshaas gaabisaa ka jiro, waa dow aan la diidi karin. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed annaga ayay dhankeenna soo wada eegayaan. Mas-uuliyiintii xilka ay u dhiibteen ee ay shala doorteen waa annaga. Sidaas daraaddeed waxaana laga rabaa in dadku waxa ay naga filayaan inay naga yimaadaan. Haddii ay naga wada imaan waayaan, inaan soo gaarno meel dadku ay ku qanci karaan Inaan dadaalnay, laakiin duruufo ay waxyaaba qaarkood ay naga gaabiyeen. Ugu dambayntii, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago in kobaca dowladnimadeenna ay garab socdaan culaysyo, taxadiyaad ama challenges ay garab socdaan, kuwaasoo dhinac walba leh, amni leh, siyaasad leh, dhaqaalo leh, geopoliticska caalamiga ah leh intaba. Mar walba laba si un inaan ku wajahno ay tahayna dowga noogu habboon. Waxaase inaan ka saa'id calayno oo aan iska xallinno oo aan ka shaqayno inaan iska xallinno oo aan ka gudubno. Haddii ay duruufteenna maanta jirto wax nagu adag ay yihiin, khatarahooda iyo dhibkooda inaan iska xadidno oo aanay noo geysanin dhaawacyo iyo daame iyo waxyaaba muxuu ahay ama nahakiya ama dhibaatana dhex dhiga. Adduunyadu waa la kala danaysanayaa, dal walbana dantiisa ayuu u taagan yahay. Mas'alada keliya ay jirta waxaa waaye dal walba intuu xooggan yahay oo danahiisa xambaaran karaa. Haddaanan danaheenna maanta wada xambaaran karin, kuwa noogu daran intaan cayimanno, kuwaas xoogga intaan saarno ma xambaaran karnaa? Maanta waxa dooran waa sidaas. Sideedaba wax fiican iyo wax xun ma kala dooranayno, wax sahlan iyo wax dhib badan ma kala dooranayno. Mar walba wax wada dhib badanaan kala dooranayna. Mar walba laba xaajo oo kala labaduba ay dhib badan yihiin yaan kala dooranayna. Waxaanu kala dooranaynaana intaa aan soo sheegay: midda noogu dhibka yar, midda aan dib u dhigan karno, na sugayso, biri xalli karno, iyo waxa lamidkaa ayaan kala dooranaynaa. Marka mar walba inay ogaadaan ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in waxa aan kala dooranaynaa mar walba ay yihiin laba waxyaabood oo dhib badan, ee aanay noo oolin laba waxyaabood oo midna fiican yahay, midna xun yahay, ama midna sahlan yahay, midna dhib badan yahay. Aad iyo aad ayaa arrintaasi dowladda Soomaaliya ay ugu tahay musamam iyo inay mar walba danteeda taagno. Codkeenna ma gaabinayno, hoos uma dhigayno. Marka aan u baahannahay inaan kor u qaadno, cid kastoo awood leh ama xoog isbidaysa ama maanta Soomaaliya meelay joogtaaye waad ka danaysan kartaa isleh, haddaanay waxaasi dan noogu jirin oo dhibaata ay noogu jirto dhow iyo mid mustaqbal ah intaba, ma gaabinayno codkeenna, waa hadlaynaa. Waanad aragteen adduunyadu diblomaasiyadda caalamiga ah marar badan waxtaray leedahay. Meelo badan isku maanaan difaacin awood ciidan oo meel walba noo taagan, laakiin waxaan isku difaacnay dhiiranaanteenna iyo qawaaniinta caalamiga ah oo mar walba aan dul taagannahay, aan waxaysanno, iyo inaan saaxiibo fiican mar walba yeelanno. Cilaaqaadka dariskeenna aan hagaajinnaa, cilaaqaadka gobolka aan ka tirsannahay aan ku dadaalnaa, cilaaqaadka hay'adaha caalamiga ah oo aan ka tirsannahay ayaan mar walba ku dadaalnaa, waanu ku dadaalaynaa. Waa masalka diblomaasiga ah ee Soomaaliya maanta ay leedahay, horena aanay u lahaa jirin, inay lahaato ka badanna ay leedahay runtii maanta caalamka marka la joogo. Waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo hogaamiyeyaasha heerarka kala duwan isku duubnida ilaa iyo hadda la muujiyey inta badan. Marka gurigeennu hagaagsan yahay, dariskeennuna waa hagaagsan yahay, dowladnimadeennuna waa hagaagsan tahay. Marka gurigeenna qaylada ka yeeraysaa ay badan tahay, duruufaheenna gaarkaana way badnaanayaan. Aan ka shaqayna mar kasta qaylada gurigeenna ka dhex yeeraysaa inay yaraato. Dowladduna waxay xoog horey u soo saartay muddadii ay jirtay, haddana ay saari doontaa in gurigeenna dhexdiisa qaylada ka yeeraysaa ay yaraato. Haddii aanan baabi'i karin, inay walba ay yaraato oo mid yar ay noqoto. Ilaaya haddana way yar tahay, waana ka sii shaqaynaynaa inaan baabi'ino. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka inuu u banaaco dowladda Soomaaliya ka dowlad ahaan dhammaanteed iyo hay'adaheeda albaabadeeda waa furan yihiin. Mar walba waxay u furan tahay inay dhegaysato, soo dhoweyso, muxuu ahaaye, fikirka kala duwan iyo talada kala duwan ee wax dhisaysa, constructive-ka ee sababaysa inaan hore u soconno. Fikir kasta oo meesha aan joogno inaan sii taagnaano sababayahay fikir fiican ma aha. Fikir kasta oo dib inaan u noqonno oo meeshii shalay aan ka nimiday aan ku noqonno sababayana fikir fiican maaha.
Si kasta ha u cuslaado, ha u dhibnaado, waan hinjinaynaa, waa qaadaynaa culayskiisa haddii fikirkaasi uu yahay mid horay horay laba tallaabo hore noo sii qaadaya haddii uu yahay. Ilaa iyo hadda waan fiicannahay. Nidaamka federaalka aan qaadannay waxa uu leeyahay unbaan la noolnahay. Nidaamka federaalka adduunyada dowladaha ugu waaweyn dhexdooda maanta waad maqlaysaan waxa ka jira. Sunnada nidaamka federaalka aan doorannay meelo badan faa'iidadiisa waa muuqataa, laakiin dee waa wax man made ah, qof dad ay sameeyeen, cilado yaryar wuu iska lahaan doonaa. Ciladahaasna mar walba waxaan uga gudbaynaa sida si ugu nabadgelyo badan. Xiriirkeenna caalamka waa soo sheegay, waan qurxinaynaa intaan qurxi karno, inta danaheenna ay la jaan qaadayso, inta haybaddeenna iyo sharafteenna dowladnimo iyo gobnimadeenna ay la jaan qaadayso, naloona ilaalinayo, nalala ilaalinayo ayaan annaguna lana ilaalinaynaa. Waana taas midda aan ugu dhaaranay dadka Soomaaliyeed danahooda inaan ilaalino meel walbo aan joogno. Iyo waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan, sameeyaan taariikhdeenna cusub ee ku dhisan adkaynta nabadgelyada, geedi socodka dimuqraadiyadda, ilaalinta midnimada qarannimada iyo isku tashiga dhaqaalaha. Mar walba Soomaaliyey, meel kastoo aan ku noolnahay, ogow waa inaan isku tashannaa. Waxaan leenahay waxa aan annaga isku tashi aan ku helnaan leenahay. Wixii kale ee nalagu kabaahay markay ugu yar tahay, markay ugu yar tahay waa nalagu abaal sheegtaa. Shalay sultaan saas idin yeelnay, maanta maad saan noo yeeshaan, maanta maad maxuu ahay meeshaas soo istaagtaan. Laakiin waxa adigu aad samaysatay ee aad dhaqaalahaaga ku samaysatay ee dowladnimadaada dhexdeeda iyo maxaanku irahda xayndaabkeeda aad ku dhisatay ee ku samaysatay waa waxa wax ugu mac ee lagu naaloodo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo cibaadada iyadoo ay bisha Ramadaan foodda inagu soo hayso. Cibaadada ugu fiican ee bisha Ramadaan dhexdeeda la galana waa inaad waajibka ku saaran cibaadada ka sugo aada gudataa, waa cibaado kale. Waxaan rajaynaynaa bisha Ramadaan inay noo noqoto bil shaqo, bil dib u xorayn, bil dowlad dhisid, intaba inay noo noqoto oo aan ku guulaysanaan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo arrintaas, naxariistiisana oo nagu waabayso. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, guddoonka dhammaan, kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahad.